Maanta oo kale, 23-kii Juun sanadkii 2006-dii, 17 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka taxanaha actionka caanka ahaa ee Krrish. Hadda filimkan guul miyuu gaaray mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, balse intaan u gudagelin, saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelkeena iyo Facebook pagekeena Imaan Show aad ku soo biirtaan, muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Sidoo kalena TikTokgeena Imaan Show kusoo biira, muuqaalka love inoo saara, tira ka badan shan jeer copy linkiga inoo taabta. Mahadsanidin, soona dhowaada saaxiibayaal. Haddaba maanta oo kale, 23-ka Juun sanadkii 2006-dii, 17 sano ka hor, waxaa la daawaday oo tiyaatarada Indiya la saaray filimka taxanaha actionka caanka ahaa ee Krrish, waxaana jilaayaalka ahaa Hrithik Roshan, Priyanka Chopra, Rekha iyo sidoo kale Naseeruddin Shah oo loo yaqaano Jalwa. Mashruucan taxanaha filimka director iyo producer waxaa ka ahaa Rakesh Roshan oo ah markaasi aabbaha dhalay jilaaga Hrithik Roshan. Tiyaatarada la saaray dabcan filimkani waa 950 tiyaatro. Lacagaha lagu maalgeliyey amaba lagu qarash geliyey waa 40 crore, u dhiganta 4.48 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha canshuurta ka hor uu soo xareeyey waa 101 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 4.43 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay filimkani caanka ah taxanaha actionka ahaa ee Krrish waa 72.15 crore, u dhiganta 8.8 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagahaas ku darka dali dibad uu ka keenay 126 crore. Tirada tikidka u goosatay filimka taxanaha actionka ee Krrish waa 19,617,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga, filimka taxanaha actionka caanka ahaa ee Krrish waa mid guul weyn gaaray oo blockbuster ah, wuxuuna noqday filimkii saddexaad ee ugu fiicnaa sanadkii 2006-dii, islamarkaana lacagaha ugu badan soo xareeyey sanadkaas. Kadib waxaa keliya ka horreeyey aflaamta kale ah Dhoom 2 iyo sidoo kale Lage Raho Munna Bhai. Guud ahaan saaxiib, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan uga hadlay maanta oo kale oo la daawaday filimka taxanaha actionka caanka ah ee Krrish. Haddaba filimkan maxaad ku xasuusataa? Aragtidaada inala wadaag. Mahadsanid.